Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshyaraa laygu yiri.
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin?
Kulmiya intuu siidha afuufo odhan maayo, soo dhiigga laga huri maayo, maya.
Ayay dooran mayno annagu, waa laygu yidhi maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland laguma maamuli karo.
Isbedeldoonku laa sheeko dumar yow ma idiin sheegaa halkan geesool.
Saa loo qaaday soo maaha? Dee madaxweynenu waa xaafid alqur'aan, dad akhlaaq la yihiin.
Yaale Xirsibaale, yaale Ciraale, yaale.
Ilaahu reer Hargeysa Muuse dhaafi. Ilaahu waa walaalahayn Hargeysa, nabadda taalo waa taageersanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah ku sharfee. Saan idiin sheegay, mar walba idku celceliyo, maalin kasta waxaan soo gudbiyaa hal muuqaal oo ku saabsan xaaladda ka dhex taagan Somaliland amba doorashooyinka. Haddaba maanta waa cadarihii ugu kulkululaa ayuu dhigay xisbiga Waddani. Waxaad wada ogsoonaydeen alfanaan Catoosh Yare inuu hees u soo qaaday xisbiga Kulmiye amba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee Musadaaya.
Heestaas kadib maanta waxaa baraha bulshada soo fadhiistay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay heestii Catoosh, isagoo leh Catoosh Yare ayaa u soo heesay Muuse Biixi.
Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshyaraa laygu yiri. Fanaaniintii geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadaniya oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda anagu umaanaan yeelin fanaaniinta yaa soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshyaraa laygu yiri. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo. Soo isbedel doonka iskumaynaa waafaqay. Waa inoo 13-ka Noofembar.
Ereygaas markuu yidhi, reer Somaliland aad ba u yaabeen, iyagoo leh Ceray, maanta waxaad iska dhalisay gool, sidii Shamuure ayaad gool iska dhalisay.
Shamuurey asagool iska dhaliyey.
Iyagoo ay iskugu beegbeegmeen hadallada uu ku dhawaaqay iyo hadallo hore oo ka dhacay, hadalladaasoo ahaa Somaliland haddii uu Muuse xilka ka degi waayo amba wax kale aad la kulantaan, haddaan siidhiga idiin garaaco, soo dagaal diyaar uma tihiin? Yacni dhalinyarta wuu hogaaminayo dagaal.
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhibataan sow diyaar ma tihidin?
Haddaba dadkii ugu badnaa ayaa maanta mar keliya ka baxay xisbiga Waddani, iyagoo taageero u muujinaya Muuse Biixi, sidoo kalena ku biiray Kulmiye, iyagoo leh
Kulmiya intuu siidha afuufo odhan maayo, soo dhiigga laga huri maayo, maya. Intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanigeyn ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno odhan maynona doorta, xaashaa ka lahay. Tan doorashada anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan. Dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga ii huri maysaan. Kulmiya intuu siidha afuufo odhan maayo, soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiya qaranku difaacaya, doorashada codka xornimuu qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa. Laba, annagu haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanigeyn ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno odhan maynona doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan.
Inaad cid walba maagto ood aflagaada turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay: walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, coddaanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku dooni mayno. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo.
Cabdiraxmaan Ciro kelmadda uu ku dhawaaqay kadib waxaa lafti ka qaatay xisbiga Waddani kumanaan kun oo Somalilander ah, iyagoo ku dhawaaqaya: "Cabdiraxmaan Ciro waxaanu moodnay guddoomiye xisbi qaran oo noqonaya madaxweynaha Somaliland, balse wuxuu nagu noqday ciyaala suuq."
Kuu doorano madaxweyne waa la kala tegay, orodna maaha. Annagu waxaanu dooranaynaa ninkaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafacaya ee dooran mayno annagu. Waa laygu yidhi maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland laguma maamuli karo, dalka laguma maamuli karo, dadka laguma maamuli karo. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay naga raalli noqo.
Arar bal iga aamu. Maanta aad bay ulaga yaaban yihiin Soomaalidu Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo taagan ma ninkaa ku mashquulaya baraha bulshada ee eegaya yaa ku soo taageeray, sidoo kalena eegaya maxaa lagaa soo yiray, sidoo kalena carruurta yaryar daawanaya, ma ninkaasaa Somaliland madaxweyne u noqonaya, iyagoo aad u dhaliilaya dadku. Labadooda horta qofku ahaadaba, bal insha Allah horta Ilaahay haynoo dooro madaxweyne wanaagsan, sidoo kalena waddanka kasii shaqeeya horumarkiisa iyo sidoo kalena waddanka wax kasta oo fiicanba. Qodobadaas ugu waaweyn maanta muuqaalkeena aan kaga hadlayno xaaladda ka dhex taagan Somaliland. Bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Anigu waa idiin sheegaya, anu halkaasaan kay iman, halkaasaan ka saaraya, saa intaan taalan loogu ku dhufanaya, ma fahanteen? Lootaan ku dhufanaya, understand? Anyway, waxaan maalin walba Gibile waa lacaya, Gibile Garbahaari baa lagu sheegay, kana ku sheega kana malihi Soomaaliya laga leeyahay, ma maqlaysaa? Waxaad ii ballan qaaday habar yar gacantiina ilaahan ku xidhin. Diyaar ma u tihiin? Codka yaale, codka yaale, Muuse Biixi Cabdi Xildiid soo noqo mar kale.
Aabo Muuse, Aabo Muuse.
Waan goynayaa baalka, waan goynayaa. Dhiigu biyo maaha. Biyo maaha. Maxaanu leenahay? Maxaanu leenahay? Ufuuf ufuuf, tuura tuura.
Ilaahu reer Hargeysa Muuse dhaafi. Ilaahu waa walaalahayn. Hargeysa nabadda taalo waa taageersanahay, waan jeclahay. Ilaahu dadkaa nabadooda u adkay, Ilaahu nabadooda u ilaali. Ilaahu Korneyl Muuse Biixi Cabdi, ninkaa waayeelkaa ee madaxa adag ee aan lala tali karin ee dadka saa u qaqabanaya, Ilaahu ummadda dhaafi.
Oo ilmaadeerayaal, maxaad iiga qariseen in xisbiyada mucaaradka ama Wadani ay Muuse aad u taageeraan? Bal hadda muuqaalka si fiican ila dhegeyso.
7 sano oo Muuse ah, waxaan rajaynaynaa inay noo bilaabanto waqti wanaagsan oo horumar iyo barwaaqo iyo wadajir.
Ugu celi mar kale.
7 sano oo Muuse ah.
Ugu celi mar saddexaad.
7 sano oo Muuse ah.
Mas-uulkan qofkaan garanayn waa mas-uul Khadar, waana xoghayaha xisbiga Wadani ee mucaaradka. Okay, saaxiibkii Khadar wuxuu inoo sheegay in 7 sano Muuse ah la gaari doono horumar, barwaaqo iyo xaalko kan ka fiicnaada, layskuna duubnaan doono. Okay Khadar saaxiib, haddiiba aad ogtihi in Muuse soo laabanaya mar kale oo dalkuna tan ka fiicnaanayo, horumarna la gaarayo, maxaad dadka ka xiijinaysaan oo aad la leedihiin isbeddelka iyo mucaaradka iyo kaambeynka soo raaca? Idinkaaba noo sii sheegaybe, wuxuu uurku rabo ayuu carabkuna soo xadaabay, Soomaalidu tirahdaa. Idinkaaba ogin Muuse soo laabanayo. Iminkaba reer Somaliland noomaad sheegin iyo waad naga qarisay midna iminkaba ha odhanina. Waa kuwa iminkaba mas-uuliyiinta idiin sii sheegaya in Muuse soo laabanayo. Waa nimankii mucaaradka ugu waaweynaa raggaa idiin sheegay in Muuse soo laabanayo. Maadaama Muuse soo laabanayana, waxay wejigaas ka sii xumeyne baska guusha soo raac, weli ma buuxsamin, booskaagi baa bannaan, soo raac, soo raac, waa kasii baxaya Khadrowe. Bal hadda dadka ugu celiyo, maxaa tiri? Si fiican malaha kumay maqline.
Yaale Ciraale, yaale Xirsibaale, yaale Ciraale, yaale Xirsi. Boorsooyinkayaga dahabkii waannu ka qubnay, waxaannu ku sidannaa kaadharkii codbixinta. Waa kuwaa kaadharkayagii codbixinta, waa kuwaa. Farxaddayadu waa hay ilaa hay, dareenkayagu waa ilaa hay ilaa hay. Ciidankayagii qaranka Muuse Biixi Cabdi wuxuu geeyey boholihii Moorgal buu geeyey. Ayaan xasuustaa, miyaan halmaami karaa? Miyaan ilaawi karaa qaranka burburkiisii? Miyaan ilaawi karaa Muuse Biixi Cabdi iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ibraahin madaxtooyaday casiirka ku cabbayeen markii qaranka la jebiyey?
Soo dhowow, waxaad ka mid tahay shacabka kala duwan ee halkan ku sugan ee soo dhoweynaya musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale wafdida uu hogaaminayo. Bal dareenkaaga saaka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Marka hore magacaygu waa Khatra Cabdikayse Khatra Oktoobar. Waxaan ahay madaxa wacyigelinta gobolka Togdheer baan. Marka hore waxaan ahay madaxa wacyigelinta gobolka Togdheer. Halka masaaka waxaan ugu soo bannaanbaxay oo 4tii habeennimo aan halkaa u imi, anigoo ka soo rarayay dadka ilaa Yuroowe ee wax alaaliya wixii taageerayaasha xusbiga ah. Halkaa waxaannu u taagannahay inaannu ku soo dhowayno musharaxa xusbiga Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xirsi Baagadag, ayaannu halkaa ku soo dhowaynaynaa. Diyaar baannu nahay. Farxaddayadu waa hay ilaa hay, dareenkayagu waa ilaa hay ilaa hay. Waxaannu nahay bulshada gobolka Togdheer ee gobolka ragga. Waxaannu doonaynaa isbeddeldoon. Waxaannu in badan doonaynay inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga madaxtooyada noogu fadhiisto oo nagu maamulo. Dareenkayagu wuxuu jecel yahay 24-ka saac sidii aannu Cabdiraxmaan Ciro annagu aannu u soo saari lahayn ayaannu 24-ka saac ugu taagannahay. Maxay tahay waxa aannu isbeddeldoonka maxay tahay ku doonaynaa? Ciidankayagii qaranka Muuse Biixi Cabdi wuxuu geeyey boholihii Moorgal buu geeyey, halkaasaa lagu jebiyey. Waxaan xasuustaa habeen iyo maalin aanan ilaawaynin markuu ina Jabuutaawi Laascaanood ku lahaa: "Shacabkow, reer miyigow, soo ururiya qaranka, soo ururiya oo hallayninee nugu soo sima." Ayaan xasuustaa. Miyaan halmaami karaa? Miyaan ilaawi karaa qaranka burburkiisii? Miyaan ilaawi karaa Muuse Biixi Cabdi iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ibraahin madaxtooyaday casiirka ku cabbayeen markii qaranka la jebiyey ee Moorgal 25-kii Ogos uu ku fuliyey casiirkay cabbayeen? Waxa naga go'an oo naga diyaara, waxa naga go'an oo naga diyaara, boorsooyinkayaga dahabkii waannu ka qubnay, waxaannu ku sidannaa kaadharkii codbixinta. Waa kuwaa kaadharkayagii codbixinta, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Oo miyaa la tirin karaa? Waa carruurtaydii intaas, waa carruurtaydii, maasha Allah, iyo odaygaygii oon habeenkii wax u sheego oo aan u soo jilib salaaxay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali inaan labadaa cod kala siiyo. Waxaannu codaynaynaa codka koobaad Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xusbigaannu ugu codaynaynaa. Codka labaadna waxaannu siinaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xusbiga. Labadaba waannu soo saaraynaa, guddoomiyaha xusbiga Waddani. Labadaba way naga go'an tahay, diyaar baannu nahay. Kanaxow nafta waa kuwa kaadharkayagii, waa kuwa codadkayagii. Yaale Ciraale, yaale Xirsibaale, yaale Ciraale, yaale Xirsibaale.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmo dhaweyta heesaa loo qaaday, soo ma aha? Dee madaxweynena waa xaafidalqur'aan, dad akhlaaq la yihiin, hablaha aan shafka saarin, aan dhudhunkanin, ee dad akhlaaqle ay hogaaminayaan. Taa calaamad maxay u tahay? Inuu Waddani dhacayo, soo maaha? Kulmiyana uu soo baxayo. Ninka Axmed Siilaanyo oo halgan iyo taariikh ku suntanaa yidhi haddaan soo baxo maxkamad baan taagayaa, dee ninka u codeeya Axmed Siilaanyo maxkamadda geeyuu doonaya. UCID Kulmiye ahaan waxaannu u haynaa inuu difaaca qarannimadaannu ka simannahay, inaynu u diyaargalowno kaambaynkii iyo isku soo baxyadii khayriyadaha marka guddiga doorashooyinku ay fasaxaan. Laba, inay dadkeenna aan ku wacyigelinno xisbiga Kulmiye, warqadaha lagu codaynayo xisbiga Kulmiye xagguu kaga jiraa. Taana caawa ayaa rabaa munaasabaddan inteennan halkan joogta iyo inta miidiyaha ka daawan doonta iyo munaasabadaha dambaba inaynu isgaadhsiinno. Calaamadda xisbiga Kulmiye loogu codaynayaay waa dhexda, waana number 2, waana tii doorashadii hore aynu ku guulaysannay. Ta xisbiyada ama ururadana waa number 10 weeye.
Markaa maxaa weeye loogu codaynayaa Kulmiye number 2 iyo number 10? Doorkii hore Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa number 2, maantana number 2 baynu nahay. Waxa isbedelay waa labadii xisbi. Halkii berigii hore uu ka ahaa three-ga Waddani ayuu maanta one-ka ka noqday. Taa calaamad maxay u tahay? Inuu Waddani dhacayo, soo maaha? Kulmiyana uu soo baxayo. Waxaana la idhaahdaa khayrul umuura awsaduhaa, waxa ugu khayr badan dhexdhexaadnimada.